Soomaalida ay gubto cudurka cagaarshowga markay indhaha cagaartaan iyo reysashada cudurkan. Haddaan idiin jawaabo, waxay tahay haba yaraatee wax calaaqaad oo ka dhexeeyo dabka lagu dhufanayo iyo cudurkan cagaarshowga haba yaraatee ma jirto. Balse Soomaalidu maxay ugu maleeyeen? Su-aashiisa imaan karayso, waay ay Soomaalidu ugu qaateen in lagu raysto dabkan? Sida haddaan soo sheegayna, calaamooyinka gaar ahaan waa markaan joogno markay indhihii soo cagaartaan oo aan dhahnay phase-kaasi Soomaalida ku baraarugaan, ayaa Soomaalidii waxay u qaateen yani indhihii markay cagaartaan 2, 3 ilaa 4 usbuuc jira wataan dhahnay. Markii indhihii soo cagaartaan kadib ayaa dabkii lagu dhufanaya. Dabkii markii lagu dhufto, maxaa isku soo aadaya? Dhammaadka caadiga ah waataan dhihi 3, 4 ilaa 5 hataa waa jiri kartaa, oo calaamooyinkii indhihii cagaarkii iyo lablabadii iyo matagii iyo daalkii iyo wixii oo dhan dhammaadkoodii oo ahaa icteric phase-kii oo dhammaanaya, oo falgalkii yani dabcan immunity-ga ama difaaca jirka hawshii uu qabtay ah, iyo waxaa isku soo aadaya dabkii lagu dhuftay iyo dhammaadkii calaamooyinka, oo qofkii wuxuu gelayaa marka convalescence phase-kii ama phase-kii wejigii oo qofka wixii oo dhan ay yaraanayeen ama ay baaba'ayeen, oo la dhahay recovery phase ama convalescence phase-kii. Waa isku soo dhacaya marka dhammaadka caadiga ahaa calaamooyinka iyo waxaa isku soo aadaya dabkii lagu dhuftay. Soomaalida marka waxay u qaateen dabkaas lagu dhuftay in uu yahay waxa keenay reysashadii iyo calaamooyinkii baaba'ay. Reysashay dhahan ayage, mana reysan weli, laakiin calaamooyinkaa baaba'ay, recovery phase-kii. Suu ku raysto, complete recovery u sameeyo beerkiina, waxay sii qaadanaysaa 2 bilood. Taas marka maxay keenaysaa? Wuxuu ku raysa iska daaya, waxay sii xumeynaysaa cawaaqibta dambe ee cudurka iyo socodkiisi. Maxaa yeelay qofkii dabkii markii lagu dhuftay isku soo aadkii isku soo aadeen dhammaadka calaamooyinkii iyo dabkii, wuxuu u qaadanaya dabkii inuu ku raystay. Taas marka maxay keenaysaa? Waxay keenaysaa inuu qofka nolol maalmeedkiisa iyo orodkiisa iyo shaqooyinkiisa u bilaabmo. Beerkan saan ognahay waxa waaye waa shaybaarka weynaa oo runtii energy-ga jirkeen oo dhan yacni lagu kaydinayey oo maaragtay laga qaybinayay. Marka waxaa dhacaya qofkii dhaqaaqa markuu bilaabo, yacni beerkii oo weli buka oo aan lahayn yacni awood, wuxuu keenayaa in yacni cudurkii replicationkiisii viruskii inuu sii wato oo nasasho la-aantaas iyo orodkaas uu galay, kadibna burburkii yacni difaacii laga awood badiyo, burburkii oo sii socdo, 6 bilood kadib ina marar kale la arkay indhihii oo cagaartay, oo aanan ahayn laakiin cudur cusub, balse kii jiray oo u bedelmay ama u gudbay muxuu ahay chronic infection oo hepatitiska la yidhaha, chronic hepatitis u gudbay ama midka ragista yeesha oo khatar ah. Waddadaas markuu mar hadhow ka sheekeyn doonaaye oo aadi doono waddadii yacni runtii dhibaatada weyn uu qofkii galaayo, hadhow inuu beerkii adkaado, caloosha biyo galaan, hadhow ka sheekeyn doonaa, ilaa iyo dhibaato kale ay kasii timaado ka hadli doonaa hadhow. Marka waxa waaye haba yaraate wax ka dhexeeya male. Waxaa loo baahan yahay Soomaalida inay ka feejignaadaan in dabka wax uu ku fadhiyo oo daawo aysan jirin, qofkii oo la dhibaateeyo iyo cudurkii oo cawaaqibtiisa la xumeeya keliya. Taas su-aashaasna meeshaas uga baxaya. Su-aasha kale oo aada i weydiiseen waxa waaye yacni cagaarshowga noocyadan khatarta yaa halis u ah? Dadka halis u ah waxa waaye badanaa dadka yacni runtii dhiigga lagu shubo badanaa qaba dhiig dareerka, hemophiliada, caruurta qabta hemophiliada ku dhasha iyo dadka dhiig dareerka qaba oo lagu shubo had iyo jeer dhiigga ayaa halis ugu jirto, halis ugu jiraan. Waxaa kaloo dadka yacni organ transplantationka loo sameeyo ama yacni beerka laga bedelo ama wadnaha ama saa laga bedelo ama kelyaha, ayagana khatartaasi u leeyihiin. Saasoo kale dadka kelyaha la dhaqo ayagana riskigaasay qabaan, khatartaasi u leeyihiin.